Annagoo og 10-kii bishii afraad sannadan 2019-ka aanu ku jirno, gabar marwe ah, gurigeeda degan, uur leh, laba caruurna haysata, inta qolyo dhallinyaro ah, sida la sheegaya, inta gurigeeda ugu galeen, inta ku dhex kufsadeen, islamarkaasina ay dil u geysteen. Oo qodob aan doonaya inaan maanta dul istaago, islamarkaasina aan la wadaaga dhammaan daawadayaasha ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Maanta waxaanu doonaynaa inaan dul istaagno hal qodob oo kaliya, xataa laba ma aha, saddex ma aha, afar iyo shanna ma aha, hal qodob ayaan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Annagoo og 10-kii bishii afraad sannadan 2019-ka aanu ku jirno, gabar marwe ah, gurigeeda degan, uur leh, laba caruurna haysata, inta qolyo dhallinyaro ah, sida la sheegaya, inta gurigeeda ugu galeen, inta ku dhex kufsadeen, islamarkaasina ay dil u geysteen, taasoo la sheegay in kiiskaasi uu ahaa mid fudud oo weliba markhaatigii iyo dabagal fara badanba aysan u baahneen, oo arrintaa ay ahayd mid iska cad oo aanan u baahneen dabagal fara badan. Ma la odhan karaa dowladda iyo maamulka Puntland, ciidamada sirdoonka iyo kuwa ammaankuwa ay ka gaabiyeen? Qodobkaas ayaan rabaa inaan dul istaagno hadduu Eebba idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago sayigii qabay Hodan Axmed Maxamed, Allah u naxariiste eh, oo markaasi isaga laftirkiisu ka hadlaya oo markaa dowladdana codsiyo fara badan u gudbiya. Waxaa kaleeto oo ku xiga videogaas wiil la dhashay Hodan Axmed Maxamed oo la yidhaahdo Faarax Axmed Maxamed Shanlayste, oo isaga laftirkiisu bayaan iyo weliba caddaymo fara badan la yimid. Qodobkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaaga biidn illahi alkariim. Waanu ognahay inta badan Soomaalidu waxyaalaha ay sida gaarkaa dhegta ay kor ugu hayaan waxaa ka mid a kufsiyada sida gaarka ah gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysta ayaga oo jooga weliba dalkii iyo deegaankii ay ku dhasheen. Ma jecli inaan kusii fogaado qodobka ama barnaamijka aan sii galgalo. Waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago muuqaalka sayigii Hodan qabay, Allah u naxariiste eh, Cabdi Maxamed Faarax iyo weliba Faarax Axmed Maxamed oo la dhashay Hodan oo gurigeeda lagu kufsaday laguna dilay, iyadoo markaasi marwa ay ahayd. Bal horta videoga aan wada daawano. Markaa daawato kadib, waan ogahay in videogan uu ku qiiro gelinayo. Channelka haddaad subscribe ahayna, subscribe inoo saar.
Anigoo Cabdi Maxamed Faarax, bishii afraad 10-keedii fal ka dhacay magaalada Garowe, gabar murwaayo lagu dilay magaalada Garowe, la oran jiray Hodan Axmed Maxamed Shalayste, aniguna aan ahaa eeseygeedii. Raggii falkaa geystana ilaa bisha afraad 16-keedii gacan lagu hayay, iyagoo qiraal iyo markhaantiba leh. Waxaanu ka cabanaynaa ilaa iyo iminka aan la horkeenin wax cadaalada. Falkaasoo ka dhacay caasimadda Puntland ayaanu ka cabanaynaa maanta. Waxaanu suluugsannahay falkaasoo ahaa mid kiis fudud oo qiraal iyo markhaantiba leh, haddana maraya xilli 4 bilood ah madaxa la galay, welina wax cadaalada aan la horkeenin. Wax hadda saansaan socota oo xilli naloo sheegay la qabanayana oo cad aysan jirin. In dambiilayaashaas falkaa geystay oo dhagarqabayaasha ah in si deg deg ah loo horkeeno cadaaladda.
Magacaygu waa Faarax Axmed Maxamed Faarax Shanlaysane. Ka cabanahaynaa kiiskaas oo aan weli aan cadaaladda aan la horkeenin dadkii dhagarqabayaasha ahaa oo dulmiga naga galay, oo Soomaaliya iyo Puntlandba dulmiga ka galay oo samcaddeedana hoos u dhigay baan ka hadlahaynaa. Ilaa 4 bilood bay hadda ka soo wareegtay, wax dowladdu ay intaas ay horkeentay oo nimankaa dhagarqabayaasha ay horkeentayna ma jiro. Muddadaasna waa dheeraysanay, dowladdana waa la xiriirnay. Dabcan waxayna dowladdu ay noo sheegtay ilaa hadda inaysan waxa weeye wax xilli ah oo cad oo noo sheegto aysan jirin bay dowladdu ay noo caddayso oo lasoo taagaya maxkamad nimanka dhagarqabayaasha. Waxaan dowladda Puntland aan ka codsanahaynaa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, in aan waxaan ka codsanahaynaa cadaaladda naloo horkeeno dadkaas dhagarqabayaasha ah oo dadka iyaga ku dilay sida foosha xun oo dulmiga ah baan dowladda ka codsanahaynaa.
Muddadaas waa nugu dheeraatay. Annagu waxaan nahay dadkii dulmanayaasha ahaa baan nahay. Ilaa iyo dowladdu haddana nooma sheegin xilli cad. Waxaan codsanahaynaa dowladdu dadkaas inay waxa weeye ay maxkamad ay noo soo taagto oo noogu dadaasho kiiskooda baan codsanahaynaa.
Waa filayaa horta inaad daawateen videogaas. Qof walbaabana waa uu dareemi karayaa hooyo laba caruur leh oo markaa gurigeeda inta loogu soo galay lagu kufsaday, lagu dilay, saameynta ay yeelan karto qof walba waa uu dareemi karaa. Weliba xilliga aanu ku jirno oo Soomaalida aad ogtihiin inta qeybood ama qabiilood ay isku kala qaybinayaan. Gabadhaanu ma ahayn gabarh ajnabi ah, waxay ku dhalatay deegaanka, waxay deganeed deegaanka, waa lagu guursaday, caruur ayay ku dhashay, haddana waa lagu qabay. Inkastoo Cabdi Maxamed Faarax ninkii qabay Hodan, Allah u naxariiste, ee uu markaa safar kaga maqnaay oo safar maalin ah uu kaga maqnaay magaalada Garowe. Video horena waa idinkula wadaagay arrintaas, la bishii afraad waan idinla wadaagay, uu kaga hadlayo qaabka macnaha fariintu ay kusoo gaartay. Kaba soo tag waxaasoo dhan, sidii marka ayagu ay sheegayeen hadda videoga kaga muuqatay, gabadhan waxay ahayd marwo guri degan, laba caruurana leh, uura lahayd. Waa la kufsaday waana la dilay. Xeer ilaalinta way caddaysay warkaa, waanay sheegeen. Dabcan ma ahan gabadhii ugu horreysay oo meel ka mid a geyga Soomaaliya Hodan lagu kufsaday, laakiin marka loo eego kufsiyada kale ee ka dhaca guud ahaan geyga Soomaaliyeed, Hodan waa ay ka duwaneed marka laga soo tago dilkii iyo weliba dhibaatadii foosha xumayd ee loo geystay gabadhii yareed ee 12 jirka ahayd ee Caaisha Ilyaas Aadan. Hodan waxay ahayd marwo, hooyana way ahayd, uurna way lahayd. Marka loo eego guud ahaan sanaddan 2019-ka kufsiyada kala duwan ee ka dhacay min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer geyga Soomaaliya, waa ay ka duwantahay. Dabcan way ka weyn tahay, waa maamo laba caruur leh, uurna way lahayd, marwo guri deganna way ahayd. Intaasoo farqi ah bay kaga duwan tahay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland mar arrintaa uu ka hadlayey waa uu ka hadlo, wuu sheegay in macnaha waxa weeyaan gabadhaa kufsi loo geystay, la dilay, cirdigeedii iyo sharaftiina meel looga dhacay, isla markaasina waxa weeyaan nimankaas si aada loogu daba joogo.
Ku jiraa process ayuu ku jiraa. Markuu processkaas baariseed soo dhammaado, xafiis xiraan soo garan, insha Allahu tacaala wadadii qaanuuniga ahayd baanu marinaynaa.
Hal marka ma uusan hadlin, ilaa laba iyo saddex jeer buu ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka ama xafiiska xeer ilaalinta ee Puntland. Waaya gabadhan marka la kufsanayay diris bay lahayd oo xaafad baa lagu dhex kufsaday. Dabcan qof marwo weynna way ahayd oo uurna leh weliba. Marka loo eego kufsiyada kale ee ka dhacay guud ahaan geyga Soomaaliya, waxaad moodaa inuu ka duwan yahay. Tani waxaa lagu leeyahay markhaati ma doonto waayo, markhaatigu bannaanku iska tagtaagan yahay, way iska caddahay arrintaasu. Ayadoo marka arrintaasu ay iska caddahay oo markhaati weynba aan loo baahnayn, keliya loo baahnaa soo qabashada nimanka dhibka geystay, isla markaasina maxkamadda la geeyo. Bishii afraad bay arrintan dhacday sida la sheegayo. Bisha afraad arrin dhacday, sababta nimankii arrintaa iyo dhibkaa geystay ilaa iyo hadda maxkamadda loo keeni waayey waa arrinta la doonaya inaan aniga iyo adinku isweydiino. Waa gabar Soomaaliyeed, muwaadinad Soomaaliyeed ah, ku dhalatay Soomaaliya, ku barbaartay, lagu guursaday, ku ilmo dhashay, deganeed ilaa hadda. Sababta kalifaysa marka ilaa iyo hadda nimankii dhibkaa geystay aanan weli maxkamad loo soo taagin, laakiin xeer ilaalintu ay ku ekeeyeen keliya in kiiskaas broseskiisu uu socdo, sababteeda waa inaan anagu isweydiina. Marka maxaa keenay oo kalifay? Waa in arrintaa annagan isweydiinaa. Marka laga soo tago Hodan, guud ahaan waxaa la dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed waa ay ku dulman yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Dad fara badan baa social mediaha iyo Facebook live-ka ka soo qayliya oo gabdho u badan oo meelaha Yurubtaas jooga oo sheegsheega gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha muslimiinta way dhiban yihiin, diinta Islaamka way ku dhiban yihiin, waddankooday ku dhiban yihiin, xuquuq ma laha dadka dhahayo. Dad fara badan oo arrintooda beeniyo ayaa jira oo dhahayo been baad sheegaysaan, gabdhaha Soomaaliyeed ma dulmana, dad dhahayaa jiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadha la kufsaday 4 bilood ka hor la kufsaday, hadda waa 4 bilood saddex, maxaa koosgareeyey in gabar muwaadinad Soomaaliyeed ah nimankii kufsaday sida ay sheegayeen hadda ninkii qabay Hodan, Allah u naxariiste, iyo walaalkeedba ay sheegayaan, la yaqaan, markhaati madoonto ah oo easy case ah, weliba case aad u fudud ah, iyo maxkamaduhu iyo ciidamada ammaanku dhammaan ay ka wada gaabiyaan? Waa qalade, waa dulmi laga gelayo Hodan iyo faamiligeeda. Xaqiiqda inaan isu sheegnaa muhiima, waa dulmi laga gelayo intaasoo dhan.
Gabadha Soomaaliyeedna taa ma mudna, wax la aqbali karana runtii ma aha. Waxaana dhihi karnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gabadhaasi waa ay dulman tahay, waa lagu xadgudbay, dhibaataa loo geystay. Annagoo og dhibka loo geystay bay dowladduna ka gaabisay in kiiskaas macnaha ay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa markii arrimaha qaarkood laga hadlayo qofka inay wax ka hadashiinayaan ayaad moodaa. Markaad wallaahi kommentiyaha qaarkood markaad akhriso, bilaahi baa idinkugu dhaartay, marka kommentiyada qaarkood aad akhriso waxyaala aadan adiga inaad aamintay iska daayay, aadan 100 sannadood oo hadda kadib aadan ku haminaynin bay dadka qaarkood ku hadlayaan. War waxaas wax wanaagsan maaha. Waxaana anagu ka hadlayna waxay tahay keliya, war gabadha Soomaaliyeed ee dhiban ee dayacan, dayacan waa dayac way ka weyntahay xataa tani dhib way dhaaftay oo dayac bay xataa ka sii daran tahay. Ma sideed ugu hadashay baa maanta aan isku qabsan karnaa? Sideed ugu hadashay macnaa waa maya. War aan ka damqano gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ha laga damqado. Gabadh wayna la dhalatay, wayna dhashay, waynoo dhaxday, waan dhalnay. Ma 24-ka saac baa arrintaa lagu digrinaya? Ma qof maanta aanan mooganayn baa jira in hooye dhashay oy gabaru la dhalatay oo u dhaxday, haddaysan u dhixinna u dhixi doonto, hadday u dhaxdana uu Ilaahay siiyo inuu dhali doono? Ma qof aanan aaminsanayn baa jira? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Dadku maxay baanta iyo macnaha waxa weeyaan iskugu maaweeliyaan waxaanan soconayn? Dadku maxay runta uga wareegayaan? Maxaa loo diidan yahay gabadha Soomaaliyeed in mar walbaba ay xaq hesho? War Ilaahay miyaan laga xishoonayn? Miyaanan bani aadamnimada la aqoon? Miyaan dadnimadu waxay tahay dadku garanayn? Miyaynayn ahayn gabadhu midii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay? Miyaanay ahayn? Aaw annaga xaggee naga martay? Weliba waxaan tusaale idiin siinayaa, bal tusaale yar baa idin siinaya. Maanta haddii xildhibaan la dilo, ninka dilay waxaa leeyahay waa Al-Shabaab, waa la soo qabanaya, tiirkaa la geenaya. Haddii meel la qarxiyo, waxaa leeyahay ninka qarxiyo waa Al-Shabaab, dad baa lagu dilay halkaabaa, kontaroolkaasaa gaari lagu xabadeeyey, dad baa lagu dhex dilay, niman baa lagu dilay, xildhibaanaa lagu dilay, baa lagu ninkii waa la xiraya, waa la dilaya. Gabar waxbaa idin weydiiyey, gabadha Soomaaliyeed nafteeda iyo naftan qofkan kale ee qofka loo xukumay maana Ilaahay agtiisa ka sineen? Ilaahay agtiisa soo kama sinna? Maxaa gabadha Soomaaliyeed keligeed loo cuqdadeynayaa? Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa loo gaarsiinayaa heer aysan maanta ku haminaynin in ay deegaankooda imaadaan? Maxaa loo nacsiinayaa gabadha Soomaaliyeed heer waxaan aragnay gabdha Soomaaliyeed oo maanta dhahaya anagu Soomaali ma nihin, oo qabiil ama deegaan kala sheeganaya oo aan Soomaali ahayn? Heerkaas maxaa loo gaarsiinayaa gabadha Soomaaliyeed? Maxay galabsatay gabadha Soomaaliyeed? Maxaan cadow ooga dhignay? Cadow maxaa ooga dhiganaynaa? Maanta dhib kasta oo dhaca waxa ugu nugul oo inta badan idaacadaha caalamku iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay soo qaataan waxa weeye dhibkaas waxa ku dhacay ama ku dhibtooday hooyooyin iyo caruur. Lama dhaho nin dhallinyaro ah, nima lama dhaho. Dadka taagta daran bay ku jiraan gabdhahu, dadka taagta daran ayay ku jiraan. Qofka curyaanka ah ee dabada ku siqaya iyo gabadha Soomaaliyeed marka la isu eego qaabka ay uga hadlaan hay-adaha xuquuqul insaanka u doodaayay iyo idaacadaha caalamiga ee ka baxsan idaacadaha Soomaaliyeed, waxay uga hadlaan isku si inay yihiin. Qofka curyaanka ee ninka ragga ee dabada ku siqaya iyo gabadha Soomaaliyeed ee 20 jirka ah waxay uga hadlaan isku si. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa dadka halkaasi ku dhintay waxay u badan yihiin dumar iyo carruur. Maxaa loo soo qaataa? Waa in dumarku ay ugu nugul yihiin wax walbaaba oo dhacaya. Annagoo og gabadha Soomaaliyeed caloosha inay nagu soo qaaday 9 bilood, caloosha ay nagu soo waday, umul iyo fool iyo ayna la soo martay, walacaan isla ognahay dhibka uu leeyahay, naasna soo nuujisay, dhulka aanan noo ogoleen sidii ukuntii noo ilaalin jirtay. Maanta markaad heer gaartood weynaato, in noocaada oo la dhaqanta gabadha Soomaaliyeed kaama geyso, wallahi kaama geyso iyo bilaah. Soomaaliyeed xuquuqdoodii waa ay ku laayihiin geyga Soomaaliya, geygii ay ka soo jeedeen, deegaankii ay u dhasheen, waddankii ay ku dhasheen, ku waxbarteen, ku guursadeen, ku ilmo dhaleen, ay deganaayeen baysan xuquuq ku haysanin. Maxaa marka loola yaabayaa dee qaar ka mid a dowladaha Carbeed oo saad aragteen ula dhaqmaya gabdhaha Soomaaliyeed, xabsiyada ku guraya? Maxaa loola yaabayaa? Soo tarxiilaya, maxaa loola yaabayaa? Ninka inta gabadhaada kuu soo tarxiilo, waddankay u dhalatay kuu keenay, wuuba ku ixtiraamayba. Hadduusan badda ku dhex tuurin, wuu ixtiraamay.
Laakiin adigii ay kula dhalatay, adigii ay kaa dhalatay, adigii ay maanta garabkaaga ahayd, maanta haddii la yidhahdo dagaal ha la gala, Ilaahayba naguma keene, gabadha Soomaaliyeed way ku garab istaagaysaa. Cabitaanka iyo biyaha ayadaa kula garab taagan, hiil iyo hoow waxay kugula garab taagan tahay inay kugu guubaabiso cadowgaaga inaad iska dhiciso. Maanta nin Soomaaliyeed oo maanta kugu garab istaagaya inuu jiro ilama aha xilligan waqtigan aan ku jirno. Bale iska daa, ninka kula dagaalamaya baa laga yaabaa inuu xaggiisa soo maro adig kula dagaalamo. War gabdhaha Soomaaliyeed noocan ha loo dhaamo. Hodan maanta waxay u baahan tahay cadaalad. In cadaalad ay hesho ayay Hodan u baahan tahay. Waan ognahay xafiiska xeer ilaalintu arrintaa waa uu ka hadlay, brosesskaas wuu socdaa buu yidhi. Laakiin broseskan marka loo eego brosesyo kale oo kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, waxaad moodaa inuu yahay kiiska ugu fudud inuu yahay baad moodaa kiiska Hodan marka loo eego kuwa kale. Maxaa yeelay gabar dhan oo marwe ah, nin dhan baa cirdigiisii lagu xadgudbay, nin dhan oo Soomaaliyeed baa cirdigiisii lagu xadgudbay, marwadii uu qabay inta la kufsaday la dilay, iyadoo uur leh caruurna leh. Ninkaasu wax walbaa ka suurtoobi kara, wax kastaa ka suurtoobi kara inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa ninkaa inuu u hoggaansan yahay sharciga, uu isleeyahay sharciga ha ka tallaabin. Waa in marka dowladdu ay la fahantaa, waa in maamulka markaa jiraa uu la fahmaa, waa in ciidamada nabad sugiddu ay la fahmaan, waa in maxkamaduhu iyo hay-aduhu la fahmaan ninkaa, waa in xuquuqdeeda gabadhaa loo soo dhiciyaa. 4 bilood kiis soconaya oon welina qof loo soo qaban, weliba waxay leeyihiin wax aan ku qanacna dowladdu nooma sheegin. Wax la qaadan kara maaha. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Hodan Axmed Maxamed, Allah u naxariisto, inay hesho cadaalad rasmi, inay hesho qaa'imiintii dhibkaa u geystayna in gacan bira lagu soo qaban doono waan rajaynaynaa biidni illahi albaari. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.